بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وأصحابه أجمعين. قال المؤلف رحمه الله تعالى: su-aasha 10aad ayuu wuxuu yidhi mu'alinka weydiiyey, wuxuu yidhi: ayna Allaha? Waxaa noo dambeeyey towxiidka noocyaalkiisa oo ka hadlay, towxiid rab, towxiid alilaah, towxiid sifaat illaahi wa asmaa'ihi, oo aad mid walba ka jawaabay su-aashii, daliil qur-aan iyo daliil sunnana aad u keenay. Su-aal kale inta keenay wuxuu leeyahay: ayna Allaha? Alle xagguu naga jira? Ayna Allaha maxay macneeda tahay? Alle xagguu naga jiraa? Su-aasha macneheed waa sidaas. Jawaabtii waxaa weeye: Allaahu alle fowqa alcarshi, carshiga korkiisuu jira, carshiga korkiisuu jira, fowqa alcarshi cala asamaa, samada dusheeda kore, carshiga dushiisuu jiraa, samada dusheeda sare, cala asamaa. Sama waxaa la yidhaahdaa wax kasta oo kaa koreeya sama la yidhahdaa si caam ah. Xagga iskugu dhaqaaqa marka meeshaan in la buuxiyaan rabnaa, gadaal ha u dhaqaaqa, meeshaad joog, soo dhawaad. Wax kastoo kaa koreeya sama la yidhahdaa. Si gooni ahna waxaa loo yidhahdaa ajraamtan samaawigood Ilaahay dhisay oo toddobada ah. Carshigan wuu ka sii sarreeyaa samada. Alla marka halkaasuu ka sii sarreeyaa. Allahu alle fowqa alcarshi, carshiga dushiisuu jira, cala asamaa'i, samada korkeeda. Carshiga intuu jiraa samada koruu jira, allana meeshaas ayuu waxaa weeye ka sii sarreeyaa subxaanahu wa tacaala. Maxaa tusaya alla inuu carshiga ka sarreeyo, samada ka sarreeyo? Maxaa tusaya? Waxaa tusaya aayada iyo axaadiis fara badan. Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: alraxmaanu, Allah raxmaanka ah, cala alcarshi, carshiga saradiisa ayuu istawaa u kor noqday ood ku ekaaday halkaas. Yani carshiga Allah wuu ka sarreeya. Allah raxmaanka ah carshiga ayuu ka kor noqday ood ka sarreeya. Macnaheedu waxaa weeye calaa ay calaa, waa saramaray oo wartafac, calaa wuu kor noqday oo wartafac, wuu saramaray, sidaas wey macnaheed, calaa wartafac. Kamaa jaaa fi lbukhaari, sida xadiidka Bukhaariba ku soo aroortay, waxaa weeye calaa wartafac ayaa lagu fasiraya. Wa qaala sala allahu calayh wasalam, nabigu wuxuu yidhi: ina Allaha Ilaahay kataba, wuxuu qoray Allah kitaaban, kitaab buu qoray. Waa kitaabkii looxulmaxfuudka ah oo qadarka lagu qoray wey, alqadaa walqadar lagu qoray. Kitaabuu alla qoray oo fa huwa kitaabkaasi cindahu, fa huwa asaga cindahu agtiisuu yaallaa, fowqa alcarshi, carshiga dushiis ama korkiis, fowqa alcarshi, carshiga korkiis. Xadiiska marka muxuu tusayaa? Alla inuu carshiga ka sarreeyo. Nabigaaba calayhi salaam yidhi: fa huwa cindahu fowqa alcarsh, alla agtiisa meesha ah oo kitaabkaasi yaalla waa carshiga meel ka sarrayso. Ayad qur-aankeedna way caddaysay, xadiiskana wuu caddeeyey, xadiiskana maadaa wuu caddeeyey. Marka xadiiskaas iyo ayadda soo wada jiro waxay tusayaan in alla subxaanahu wa tacaala aad ka sarreeya khalqigiisa ood sara jira, meel sare aad jira. Ayib, in alla meel sare aad jira oo intee alla naga jiraa, ayna Allah marka la yidhahdo alla kor naga jiro, arrintaasi waa arrin salafkii ay ijmaac ku ahaayeen, Ahlusunna Waljamaaca. Alimaam Ibnu Khuzayma raximah llahu tacaala kitaabkiisa la yidhaahda Altawxiid wa ihbaatu sifaati illahi caza wajal, safxadda 149 ayuu hadal cajiib ku soo naqliyey oo uga hadlaay sarraynta Alle inuu kor jiro. Wuxuu yidhi: baabu dikri istiwaa'i khaaliqina alcaliyi alaclaa. Baabkaasuu baabaystay. Wuxuu yidhi wuxuu u baab yahay.
Inaan ka sheekayno oon sheegno in Allah subxaanahu wa tacaala aad jiro meel sarrayso. Istiwaaha waa meel sarrayso. Muxuu yidhi? Alfacaal, Allaha facaalka oo wuxuu limaa yashaa, wuxuu asaga doonaba, calaa carshihi, carshigiisa uu ka sarreeya. Nacam, oo carshigiisa uu ka sarreeya, wa fowqa kulli shay, shay kastana uu ka sii sarreeya, caaliyan, kama akhbara Allahu jala wacala fii qowli Alraxmaan cala alcarshi istawa. Aayaddaanu deliishaday, sida aayaddaad Ilaahay ku sheegay ayaan rumaysannahay buu yidhi oon u baabaysanayna. Aayad kale uu keenay, wuxuu Ilaahayna waxaa kaloo uu yidhi: ina rabbakum Allah aladii khalaqa asamaawaati waalard fii sittati ayaamin uma istawaa cala alcarsh. Aayaddaas iyadana inuu Alla carshiga ka sarreeya ayay tusaysaa, sidaasuu u keenay. Aayad kale uu keenay oo fii suurat Sajda ku jirta oo ayadana sugaysa Alla sarrayntiis, inuu carshigiisa ka sarreeya kor naga jiro. Alle wuxuu yidhi: Allahu aladii khalaqa asamaawaati waalarda wamaa baynahuma fii sittati ayaamin uma istawaa cala alcarsh. Aayad kale: wahuwa aladii khalaqa asamaawaati waalard fii sittati ayaamin wa kaana carshuhu cala almaa. Aayadahaasoo dhan markii la isku geeyo waxay tusayaan Alla meel sare inuu jiro, carshigiisana aad ka sarreey, carshigana uu kor naga jiro, samaawaadku uu ka sii korreey ayay sugayaan. Wuxuu yidhi: fanaxnu nu'minu, annaga wuxuu yidhi mu'miniin haddaan nahay ama haddaan muslimiin nahay, waxaan rumaynaynaa oon raacaynaa oon u hoggaansamaynaa bikhabari illaahi caza wajalla, khabarku Ilaahay noo sheegay oo noo khabray, oo ah in khaaliqeenna uu yahay mustawin calaa carshin, carshihi, inuu Alla yahay mid carshigiisa ka sarreeya. Laa nubadilu kalaama Allaahi buu yidhi, hadalka Ilaahay ma bedelayno, ma ta'wiilinayna, ma inkirayno, ee waan rumaynayna, sidiisaan ku qaadanayna buu yidhi. Ilahay baa noo sheegay. Marka waa wuxuu Ilaahay kuu sheegay, ma khata bay noqon karaa in iyo khalad? Siday tay u rumay wey, raac. Marka siday tay u raac oo u rumay. Walaa naquulu qawlan hayra, nacam, qawlan hayra aladii qiila lana, qowl kiina weli yidhi aanan aheenna ma dhahayna buu yidhi. Yuhuudda sidaad sameeyeen oo waxay sameeyeen qowl aan lagu odhanin bay la yimaadeen, qawlan hayra aladii qiila lahum. Sidaas annaga ma dhahayna buu yidhi, oonu ma odhanayn. Kama qaalat almucatila aljahmiya, sidii ay yidhaahdeen nimanka jahmiyadda oo tactiilka sameeyo oo sifaadka Ilaahay diido iyo tilmaamihiis, waa qolada Ahlu Sunna ka baxday oo ka hor imaaday baabkan. Jahmiyada waa qolooyinka firaqa, firqooyinka ugu xun bay ka mid tahay. Ayagaan u bilaabay in sifaadka Ilaahay la inkiro, markaasay Muctasile ku raacday, Ashaacirana qaar badan bay iyadana ku raaceen, oo in Alla sarrayntiisa la inkiro waa caqiida jahmiya. Hadda wixii joogo inkiray waa Ashaacira. Ashaacira intay ka keeneen? Muctasilay ka qaateen. Muctasile intay ka keentay? Jahmiyay ka qaadatay. Jahmiyana asal ahaan marka la raaco waa un inxiraaf. Nin waxaa weeye taariikh dheer bay leeyihiin oo aad u xun, oo Jahm ibnu Safwaan uu leeyahay, ninkii mu'asiska ahaa. Dabcan waa la caddeeyey nimankaasi waxay ahaayeen niman diinta baabinaya inay ahaayeen. Caqiida nimankaa ka soo jeeda weeye. Marka qofkii inkiraya Alla sarrayntiisa inuu kor jiro waa caqiidadii ay ummadda islaamka ka digtay, culammada ka digeena jahmiyada, ee caqiida muslim maaha. Kitaabka Ilaahayna waxaa weeye way ka hor imaadaysaa, caqiida saxan maaha ka wada. Wuxuu yidhi caqiide inay qowlkaasi la bedelo wax kale la dhaha waa caqiidada nimanka mucatilada ah oo sifaadka Ilaahay catilay ee jahmiyada ah, oo waxay yidhahdeen istawlaa calaa carshihi ayay dhaheen buu yidhi. Istawa waxay ku fasireen istawlaa, oo istawlaa maxay uu qabsaday, isagaa qabsaday oo Alla carshigiis isagaa qabsaday. Haddii la yidhahdo istawa, istawlaa haddii la yidhaahdo, macnaha muxuu noqonayaa? Marka hore marka macna faasidaa ka dhalanaya oo waxaa la dhahayaa marka hore intuu jiri, markuu hadduu qabsanaya, marka hore soo asaga ma lahayn? Maad marka hore ay maamulkiisa ka baxsanayd miya carshiga? Marka hore yuu carshigiisa ka baxsanaa oo dib dambe waxa weeye la wareegay miya? Arrintaadna wax odhanaya ma jirto, wax dhahaya ma jirto. Marka waa hadal baatil ah oo macaani baatil ana ay ka laazimayso. Wuxuu yidhi waxay la mid yihiin yahuuddii ay yidhaahdeen markii Ilaahay yahuud ku yidhi waquuluu xitatun, markii la yidhi maxaa la yidhi?
Waquuluu xitatun naqfir lakum khataayaakum. War sidaa yeel oo sidaa yeel oo xitatuna dhaha, naqfir lakum khataayaakum, dembigiina waaba idinka dhaqaynaa. Soo mahay sidaas? Maxay sameeyeen yuhuud? Xitatun way bedeleen, waxay ku dareen nuun bay ku dareen. Waxay yidhahdeen xintatun ayaan rabnaa. Xintada waa raashinka badar wey, waa masaga. Xintatun bay yidhahdeen. Ayagana waxaa la yidhi xitatun dhaha, dembi daadin way xitada. Fabadala aladiina dalamuu qawlan gayra aladii qiila lahum. Halkaasuu ka wataa daalimiintii hadalkii lagu dhahay oo laga codsaday may hadal kale ay ku bedeleen. Xitatun dhaha ayaa la yidhi, xintatun baa la nuun bay ku siyaadiyeen. Qoladaana istawaa sideed u rumeeyaa la yidhi, istawlaa bay ku bedeleen, laan bay ku dareen qoladaan, qoladaasna nuun bay ku dareen. Way ishabahan soomaa? Marka dhankaas ayuu ka hadlayaa Ibnu Khusayma raximah llahu tacaala. Su-aasha taasi ku xigta wuxuu yidhi: hal illaahu macana? Alla maceenna ma yahay? Alla maceenna manala jira alle wey? Jawaabta waxaa weye allaahu macanaa, alla maceenna wey, waa nala jira, laakiin bisamcihi ayuu nagula jiraa, maqalkiis waana maqlayaa, wa ru'yatihi araggiisu nagula jiraa, wuuna arkayaa, wa cilmihi ayuu nagula jiraa, cilmigiis ogaashadiis wuuna og yahay. Alla waana maqlaa, wuuna arkaa, wuuna na og yahay oo cilmi ayuu leeyahay xaaladeen, waa nala jiraa marka maceena wey. Laakiin daatadiis nalama jirto. Daatadiis waa tii hore looga soo hadlay, su-aasha hore ka jawaabtayoo carshigiisu ka sarreeya daatadiis. Su-aasha marka waxaa loo keenayay iyo ta ka horraysaba waxaa weeye, waxaa jira dad inkirsan culuw Allah oo aayadihii iyo axaadiistii ku soo aroorayna macno kale ku awilaya oo madaxa u saaray. Dadka iga haya marka maadaama ay halkaa ku khaldameen baa la caddaynaya masaladii. Caddayn bay u baahatay, waxay u baahatay in laga jawaabo, daliilna loo keenay u baahatay. Waxay leeyihiin allahu macanaa amaba fii kulli makaanin. Qaar baa dhahay, qaarkood waxay yidhahdeen ilaahay meel kastuu joogaa yidhahdeen, wuu nala jiraa bay yidhahdeen, wuu nala jiraa. Ayaga daatadiisa ay ku fasiraan meel kastuu jooga. Ayada iyo axaadiis macna ahaanna waxa weeye ay shubha u noqonaysay ku dhegeen. Ayadahan sariixa ama axaadiistan way awileen, way meel kale u leexiyeen. Hal illaahu macana? Alla maceena ma yahay oo ma nala jiraa? Jawaabtu waxaa weeye allaahu macanaa, alla waa maceena, waa nala jiraa. Bisamcihi maqalkiisuu nagula jiraa, wa ru'yatihi aragtidiisuu nagula jiraa, wa cilmihi ogaashadiisuu nagula jiraa, waa na og yahay. Qaala tacaala, ilaahay wuxuu yidhi, qaala wuxuu yidhi rabbi, wuxuu la hadlayay Allah nabi Muuse iyo nabi Haaruun, dardaarnu siinay: laa takhaafaa, ha cabsanina. Damiirka wuxuu ku noqonaa oo loola jeedaa nabi Haaruun iyo nabi Muuse. Laa takhaafaa, ha cabsanina, inanii aniga macakumaa maciinaan ahay, waa idinla jira, maciina ayaan ahay. Allah ayuu maxaad kala jeedaa maciina ayaana waa idinla jira? Asmacu wa araa. Ayaddaas ayadda iyada isfasiri, ayadda iyadaa isfasiri. Maciinaan nahay macnaha daata ahaan maaha ee waa bilcilmi waasamci waaru'ya. Asmacu waan maqlayaa, waxaad samaynaysaan kulli waan maqlayaa, wixii laydinku samaynayo waan maqlayaa, waxba kama qarsoon Allah. Wa araa waan arkayaa. Marka maciyat Allahi marka macnaheeda waxaa weeye bilcilmi waalru'yati wa asamci wuu kula jiraa, laakiin daatadiisa ma. Ayadda ayadaa isfasirtay, asmac wa araa baa fasiraysa macakumadaas. Wa qaala sala allahu alay wasalam, waxa uu yidhi nabiga: inakum adinka tadcuuna samiican qariiban wahuwa macakum. Nabiga calayh salaam iyo saxaabadiis baa waxay jihaad bay u baxeen, meel duur ay maraayeen. Marka nabiga alay slam saxaabadiisii codka kor u qaadaysuu maqlay oo alla baryays, aadna sawaxan badan iyo qaylo badan aad ka yeedhay. Wuxuu yidhi nabig alay slam: ayuha naas urbucuu anfusakum, war naftiinna u dhimriya, codka hoos u dhiga.
Adinka axadka aad baryaysaan axad idin maqlaaya oo idiin dhowey oo maciina oo maciina. Innakum adinka tadcuuna waxaad baryaysaan samiican alla maqal badan, qariiban idiin dhow, wa huwa asagana macakum idinla jiro. Saasuu yidhi. Ay bicilmihi baa loola jeedaa, cilmigiisuu idinkula jiraa, hal cilmigiis ogaashadiisuu idinkula jiraa. Macakum lagalama jeeda fardi ka mid ayuu waxa jirkii daataadiisa dhex jooga, cilmigiisu idinku jira, waa idin og yahay. Rawaahu Muslim, xadiiskaasi Muslim baa wariyey. Masalada iyada ah alimaam Ibnu Bata, isagana a'imadii salafka ka mid ah, baa kitaabkiisa Alibaana can shariicati alfirqati annaajiya hadal uu yidhi baan soo guuriyey. Waxaan rabaa hadalkiisa waxaa inaan idinka maqashiy, isagoo sharxay mas'aladan Ilaahay maciyadiisa iyo in aad cilmigiisa nagula jiro iyo maqalkiisa iyo araggiisa oo daatadiisana carshigiisa ka sarreey. Muxuu yidhi? Dabcan wuxuuna radinayay qolyihii dhaheen Allahu fii kulli makaan iyo meel kastuu jooga, wa fiina wa macana kuwa dhaheen ayuu radinay. Aayado ay deliishadeenoo daahir ahaan shubha ah oo macnaha ay ula jeeda ay u deliishadeen loola jeedin buu radiyey ood ka jawaabay, sidii qowlka Ilaahay wallahu bikulli shay muxiitun iyo wahuwa aladii fi samaai ilaahun wa fi lardi ilaahun iyo wahuwa allahu fi samaawaati wa fi lard. Aayadahaas oo dhan oy shubha ka dhigteen ayuu ka jawaabay. Waxaasoo dhan wuxuu ku fasiray bicilmihi baa loola jeeda. Inay bicilmihi tahayna aimatu salaf buu ka soo guuriyey. Wuxuu yidhi waqad fasara alculamaa hadihi alaaya, aayadda haddaan soo sheegnay wallahu bikulli shay muxiitun iyo wax lamida iyo maa yakuunu min najwa halaathatin ila huwa raabicuhum, aayada noocaasoo alla waa idinla jira, aayadahaas noocaas iyo nusuustaas cilmi salafku waxay ku fasireen iyo culimmadii inamaa canaa dalika nacam bicilmihi, cilmigiisu ula jeedaa, cilmigiisu ila ka jiraa. Markaasuu aayaddii ay deliishadeen lafteeda uu ku ridiyey. Dabcan in tafaasiishaas aan galno kitaabka kitaab mukhtasar ah waxa weeye ma xamili karo, laakiin aad buu u bayaaniyey oo aayaddii ay deliishadeen buu lafteedii ku radiyey. Aayadda bilowgeeda fiiriye u dhahay, dhammaadkeedana fiiriye. Waxa laga hadlaya waa cilmiga Ilaahay. Maa yakuunu min najwa halaathatin ilaa huwa raabicuhum markii la leeyahay raabicuhum bicilmihi, lannu Ilaahay baa aayadda wuxuu ku bilaabay inuu alla waa idinla jira. Alam tara an Allaha yaclamu maa fi samaawaat, alla samaawaadka wixii ku sugu jira iyo wixii dhulku jiro og yahay. Ogaansho iyo cilmi weeye marka waxay aayadda ka hadlaysa iyo daatadiisa maaha. Su-aasha ku xigta waxaa weye maa faa'idatu tawxiidi, tawxiidka faa'iidadiisa muxuu yahay? Tawxiidka faa'iidadiisa muxuu yahay? Tawxiidka waxaan sheegnay inuu yahay shayga ugu muhiimsan oo la barto. Say faa'iiduu leeyahay, wax ka faa'iido badana lama arko. Hadduu tawxiidka kuu tooso wax walbay kuu tooseen, hadduu tawxiidka kaa qaldamana wax walbay kaa qaldameen. Ayib, wax ka mid a marka faa'iidada tawxiidka noo sheeg, way fara badan yihiin, wax ka mid a noo sheeg. Jawaabtii waxaa weeye faa'idatu tawxiidi, tawxiidka faa'iidadiisa waxaa weeye hiya alamnu, inaad ammaan noqoto ood aamin noqoto ood nabad gasho fi alaakhirati, maalinta aakhiro, min alcadaabi, cadaab aad ka ammaan noqoto ood ka badbaadto, cadaab aad aamin ka noqoto, badbaadiy amni inaad cadaabkii Allah ka hesha maalinta qiyaama. Wax ka dar miyaad jirtaas? Wixii ammaan lagu helayo, cadaab loogu ammaan noqonayo oo cadaab looga badbaadayo, wax ka weyn miyaa jira? Maya, waa tawxiidka waa ugu horey. Taasi waa kow. Waxaa kale walhidaaya fi dunya, adduunyadan dhexdeedana in hanuun iyo hidaaye aad hesho oo axad hanuunsan aad noqoto intaad adduunyadan joogto, maadaama tawxiidkaada saxan yahay, axad hanuunsan oo hanuun ku sugan baad noqonin, baadi ahayn oon inxiraaf ku jirin. Taana waa faa'idada labaad, adduunyadan waad ku hanuunsanta. Faa'idada saddexaad waa takfiiru dunuubi, dembigaada dhan in laguu dhaafo, dembigaada in laguu dhaafo, taas ayadana waa faa'iida kale. Saddexdaas Leanna tawxiidka khaaliska dembigaa lagu dhaafo, lagu dhaqaa. Axaadiis badanaana tusays iyo nusuus badan. Saddexda faa'iiduu leeyahay tawxiidka ayaa ka mid ah. Dabcan saddexda keliya maaha ee saddexdaana ka mid ah. Qaala Allahu tacaala, wuxuu Alla yidhi, daliilkiiyuu keenaya hadda, wuxuu yidhi Allah: aladiina aamanuu walam yalbisuu iimaanahum bidulmin ulaa'ika lahum alamnu wahum muhtaduun. Aayaddaasi amni adduun iyo amni aakhara inuu leeyahay qofka muwaxidka tawxiidka xaqiijiya ayay tusaysaa. Aladiina kuwii aamanuu xaqa rumeeyeen oo iimaan saxa laga helay oo tawxiid saxa laga helay, walam yalbisuu aanan ku dhex darin iimaanahum iimaankooda bidulmin wax dulmi. Dulmiga waxaa loola jeedaa shirki. Iimaankooda shirki kuma dhex darin ee tawxiid khaalis bay la yimaadeen. Walam yalbisuu iimaanahum bidulmin ulaa'ika lahum alamnu, kuwaasi waxay leeyihiin ammaan, badbaada, nabadgelye, murug la'aan, ammaan bay leeyihiin. Wahum muhtaduun, ayagana waa kuwa hanuunsan. Marka amn iyo hidaaye labadaba inay leeyihiin bay ayadda caddays. In dembiga lagu dhaafayana ayado badana cadday sida oo kale iyo nusuus badan. Wa qaala sala allahu calayh wasalam, wuxuu yidhi nabiga: xaqu llaahi, xaqa Ilaahay, xaqu lcibaadi cala Allah bidulmin bishirkin buu yidhi. Asagoo asagaa fasiray, wuxuu yidhi bidulmin, dulmiga la sheegay, dulmi annaga maxaan u naqaanaa? Ya dulmi luqa carabiya ahaan waxaa weeye in qof kale la dhibaatee amaba wax yani dulmi, dulmu lcibaad bacduhum libacdin, hada fi lasl. Laakiin dulmigaas hadda loolama jeedo. Dulmiga hadda halkan loola jeedo waxaa weeye shirki. Nabi calayhi salaam markii ayaddan soo degtay bay saxaabadu u yimaadeen, way cabsoodeen, waxay dhaheen: rasuul Allow, ayunaa lam yadlim? Qof aan qof kala dulminin miyaa jir inteenaan? Qof walba qof kale qaladu ka galay, qaladii loo raadiy on lagu hela nin dulmiyo qalad ka galay ama dhibaato u geysta, afku dulmiya iyo adinku dulmiya. Wuxuu yidhi: war sidaa loolama jeeda buu yidhi. Dulmiga caadiga oo addoommaha isu geysteen loolama jeeda, ee dulmiga halkan loo jeeda waa shirki, waa wax weyn oo aada khatar u ah oo musiiba ah, waa shirki. Soo ma maqlay buu yidhi Alcabd Saalix, wuxuu yidhi Luqmaan Alxakiim: yaa bunaya laa tushrik billaahi ina ashirka la dulmun cadiim. Shirkiga waa dulmi weyn oo xaqi Ilaahay baad dulmisay. Marka macnaha waa sidaas, xaq Ilahay haddaad dulmis waxaa weeye dulmi ka weyn ma jiro. Dulmiga ay bidulmin bishirkin baa loola jeedaa buu yidhi. Wa qaala sala allahu calayhi wasalam, wuxuu yidhi suubanaha nabiga wuxuu yidhi calayhi asalaatu wassalaam: xaqu lcibaadi, addoommaha xaq ay leeyihiin, cala Allahi, alla dushiisa ay ku leeyihiin, waxaa weeye anlaa yucadiba, inaad cadaabin, man laa yushriku bihi shay-an, qofkii aan Ilaahay shirig u samaynin, qofkaan Ilaahay wax la wadaajinin inaad cadaabin. Xaqa ay addoommada leeyihiin, addoommaha leeyihiin waa kaas. Ballanqaad bay marka addoommaha haystaan oo ah qofkii aan shirki samaynin Ilaahay ma cadaabaayo, jannaduu geyna, dembigiisuu dhaafa, naxariistiisu ka waraabina. Iska ilaali un adi shirki. Haddaad shirki iska ilaalis, marka jannadaada meel bay taallaa, ballanqaad Alla wey. Shuruudu qabuuli alcamal inta wuxuu uga hadlayaa cibaadadii lasoo sheegay oo darteed naloo abuuray. Waxaa weeye shardi bay leedahay in la aqbalo. Qof kastoo cibaado sameeyba in laga aqbalaya ma. Haddii shardigaas aad xaqiijisa, cibaadadaadi waa la aqbalaa, camalkaagina waa la aqbalaa, waana camal aad ku hiranayso, wax kuu qabto, lagugu dambi dhaafo oo ku anfaco. Haddii laakiin shardigan laga waayo, cibaadadaadi wax ma tarayso, camalkaagiina lama aqbalayo. Marka waxaa habboon qofka camal markuu samaynaya inuu iska hubiyo ood shardigan iska fiiriyo, si camalkiisii aad u noqonin qof tacaabooday oo daalay oo dhibaatooday aanna laga aqbalin. Soo dhibaato maaha inaad dhibaatooto, cibaado aad samaysa ay kabaha kaa gurmaan, Haddana lagu yidhahdo waxba meesha kuuma yaallaane, ka kac. Weliba lagu yidhahdo maalin aad ka daba tegi karin oo aad khasaarada aad soo kabi karin adduunyadan haddaad khasaartay, oo la yidhahdaa ninka shirkadda aad isku lahayd ama xoolihii aad filanaysa, la yidhahda waxba meesha kuma yaallaan, mar labaad tabcigood orordaysaa, tabac labaad baad u noqon kartaa adduunyada intaad joogto, laakiin aakhara markaad khasaarta tabac labaad miyaa jira? Waa khatar. Marka iska hubi mar horeba maalin aan tabac jirin, fursad dambe ay jirin, in aan la khasaarin ama aan sagxadda lasoo taabanin darteed baa waxa weeye loo faahfaahinaya shuruudu qabuuli alcamal, camalka aqbalidiisa shardiyaalka loo shardiyo, cibaadada aqbalideeda shardiyaalka loo shardiyo. Su'aal waxaa weeye: maa hiya shuruudu qabuuli alcamal? Camalka aqbalidiisa waxa loo shardinaya maxay tahay? Shuruudda loo shardinayo, loo tirinayo camalka in la aqbalo maxay tahay? Shuruudu qabuuli alcamali cinda Allahi alaaatun buu ku yidhi. Camalka aqbalidiis oo Ilaahay agtiisa laga aqbalo waxaa loo shardiyaa oo loo tiriyaa saddex shardi. Iska hubi saddexdan shardi. Haddaad iska hubiso saddexdan shardi, camalkaagii waa maqbuul. Haddii saddexdan shardi aad midna haynin, kalama maarmaan, saddexda way wada socdaan. Haddaad haynin saddexdan shardi, maxaa meesha kuma haysta? Kan koobaad, aliimaanu billaahi wa tawxiidih, Allah oo la rumeeyo, la waxida, waa shardiga koobaad. Qof aan iimaan lahayn oon Ilaahay rumaysneen, amaba Ilaahay waa rumaysan yahay, tawxiidkii baa ka maqan oo shirki buu camalkiisa ku dhex qasay, qofkaasi camalkiisa la aqbali maayo. Maxaa tusaya? Aayaddana tusays. Qaala Allahu tacaala, Alla wuxuu yidhi: ina aladiina aamanuu, kuwii xaqa rumeeyey oo wa camiluu saalixaati, camalla wanaagsanna sameeyey, kaanat lahum, waxaa u sugnaatay, kaanat waxaa u sugnaatay, lahum ayaga jannaatu lfirdowsi nusula, jannaat lfirdows bay ku leeyihiin martiqaad iyo nusul iyo meelay degaana lagu soo dhoweey ayay ku leeyihiin jannat lfirdows. Marka ayadda maxalishaahidkeed intuu yahay, aamanuu markii la yidhi baa waa camal saalixad laga daba keeno. Qur-aankana waa sidaas. Camal saalixa marka wax ma taraya ilaa iimaan la helo, iimaan saxa in la helo. Iimaanka saxana waa markuu tawxiid la socdo. Wa qaala rasuulu llahi sal slam, nabigu wuxuu yidhi: qul aamantu billaah, qul waxaad tidhahdaa aamantu billaah, Alla ayaan rumey dheh, uma istaqim, ku toosnow, uma kabacdin istaqim, iimaankaasi ku toosnow. Nin baa Nabi alay slam u imaaday oo yidhi: Rasuulka Allow, qowl aan ku dhaga bal ii sheeg oo qof dama weydiinayn. Wuxuu yidhi Nabi calayhi salaam: qul aamantu billahi uma istaqim. Alla rumey, iimaan sax la imow wey macneeda. Uma istaqim, acmaashii camalka saalixa baa soo gelaya marka. Laakiin camalka saalix maxaa ka horeeya? Istiqaamadii camalka saalixa maxaa ka horeeya? Aliimaan asaxiix, iimaan saxan oo tawxiid wataa ka horeeya. Haddii kale iimaan saxan iyo tawxiid aad jirin, camal kasta iyo cibaado kasta oo qofka uu sameeyo waxba laga aqbali maayo. Maalan, dad gaalo ah oo ixsaan sameey sooma jiraan? Oo masaakiinta quudiya sooma jiraan? Ya ayagaaba hadda calanka u sitaba, soo ma? Ayib, ajri may ka helayaan? Janno may ku helayaan iyo dambi dhaaf? Camalkaasi ma laga aqbala ilaa agtiisa? Ma loo qoraya? Maya. Maxaa ka maqan? Shardigaana ka maqan. Halkaan ay ku waayeen marka intaasoo maal ay bixinayaan, intaas dadaal ay marayaan, laga yaabo inay tuulooyinka wareegaan, ay kabaha ka gurmaan ayagoo dad caawinay, laakiin waxba laga aqbali maayo. Sababtoo maxay? Shardigaana ka maqan, aliimaan wa camal saalix. Tawxiid baa ka maqan oo iimaan baa ka maqan. Iimaan saxan iyo tawxiid ma jiro. Marka camalkooda, waqadimna ilaa maa camiluu min camalin fajacalnaahu habaa'an manhuuran, waxay camal faleen hore looga hormari baa laleeyahy, waxbana looguma qorin meel, habaa'an manhuuran baa laga dhigay camalkooda. Adduunka lagu quudinaya oo lagu bulaalinaya oo gaalka wuxuu adduunkan ku sameeya ixsaankaasi adduunkan Ilaahay waa ku siin karaa. Hadduu ducaysantaa ducadiisa waa la aqbali karaa. Hadduu caafimaad tuuga Ma lagu caafimaadin karaa adduunyadan, laakiin aakhira waxba kuma laha, dambi dhaaf ma laha, ilaah agtiisa waxba uma yaallaan. Shardigaas waa kow. Shardiga labaad alikhlaas. Ikhlaas inaad la imaado qofka. Alikhlaas, ikhlaas muxuu yahay? Waa darta Ilaahay, Ilaahay dartiina camalkaa u samaysid wey. Wa huwa alcamalu, waana wa huwa asaga ikhlaaska alcamalu camal la sameey wooyey oo lilaahi liajli illaahi, Ilaahay dartii loo sameeya, min gayri riyaa'in walaa sumcatin, sumca iyo riyaa iyadoo aad ku jirin. Riyaa waa istutus, sumcadana waa ismaqashiis. Marka qofkii ha lagu arko camalka u samaynayo, ikhlaas kuma jiro qofkaas. Ha lagu arko ayuu sadaqada u bixiyey, ha lagu arko oo camalkii u sameeyey, ha lagu arko ayuu masaajidka u dhisay, ama ha lagu maqlo. Sumcadii waa maqal, ismaqashiiska ha lagu maqlo. Qofka kaa dheera, qofku arkayna waaba ku arka. Qofka sidaa u sameeya ikhlaas kuma jiro, ikhlaaskii baa ka maqan, asna camalkiisa la aqbali maayo. Maxaa tusaya? Aayadaa tusaya. Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: wamaa umiruu, dadkii lama farin wax kale, ila liyacbudu Allaha, inay Ilaahay caabudaan me wax kale lama farin, mukhlisiina lahu ddiin, ayagoo cibaadada u khaalis yeelay. Addiin yani alcibaada, cibaadada xaal ayay kuwa u khaalis yeelay, sidaa unbaa la faray. Mukhlisiina lahu ddiin xunafaa. Marka waxa Ilaahay aadna faray waa cibaado khaalis ah, ee cibaado aan khaalis ahayn oon ikhlaas ku jirin Alla nagama rabo, nagamana aqbalaya, nalamana farin, wax nala faray iyada ma. Camalka shardiga saddexaad almuwaafaqatu lima jaa bihi rasuulu sal ly slam, inuu qofka waafaqo wixii uu rasuulka la imaaday sala Allahu calayhi wasalam. Macnaheedu maxay tahay? Camal markaad samaynayso sunnada rasuulka ugu day oo ku raac, sunnada rasuulka ku raac, nabiga calayhi salaam ugu day. Bidca iska ilaali wey macnaheedu. Bidcaha samayn, qarjajeexa samayn, wadda ha qardaysanin aan nabiga kuu jidaynin. Nabiga ugu day calayhi salaam. Ilitibaac, ikhlaas, almuwaafaqatu inaad waafaqdo wey lima jaa bihi rasuul, wuxuu rasuulku la imaaday. Qaala Allahu tacaala, Rabbi wuxuu yidhi: wamaa aataakum arasuulu fakhuduuh, rasuulku wixii aad idinla imaado oo sunnadiisa ood idin jideeye, fakhuduuhu, qaat. Wamaa nahaakum canhu, waxaad idinka nahiyood idinka reebana, fantahuu, ka reebtooma, ka jooga, ka dheeraada. Macnaheedu marka maxay noqoto? Nabiga raac wey. Waxbuu kaa reebay ka har, waxbuu ku faray la imow, waxbuu sameey samee, qaabku u sameey u samee. Wa qaala sala Allahu alay slam, nabiga wuxuu yidhi: man camila, qofkii camal fala, camalan camal oo laysa calayhi amrunaa, amarkeenna dushiisa aadan ahayn, yacni camal aan annaga farin weyo shareeco ahayn, laysa calayhi amra diinina, amarka diinteenna camal aan ku toosneen oon shareecadeenna ahayn oon sunnadayda ku toosneen oo uu jaabkiisa kala soo baxay qofkii sameeya, fa huwa raddun, waa lagu celinaya, lagama aqbalayo, ay marduudun. Rawahu Muslim. Mid lagu radinayo oon laga aqbalaynin weeye qofkii sidaas sameey. In labadan saddexdan shardi la shardinayo ikhlaas, aliimaan waa asalkii ka wabax, alikhlaas walmutaabaca iyagana in la shardinayo dabcan nusuus badan baa tusays. Wa ana almasaajida lilahi falaa tadcuu maca Allahi axada, waxay tusaysaa ikhlaaski. Wamaa arsalnaa min qablika min rasuulin walaa nabiy min rasuulin ilaa nuuxii ilayhi annahu laa ilaaha ilaa ana facbuduun, annahu laa ilaaha ilaa ana facbuduun, Alla keligiisa la caabudo oo ikhlaas bay tusaysaa. Faaminuu biاllah warasuulihi الnabiyi alummiy aladii yu'minuu biallahi wakalimaatihi wattabicuuhu. Wattabicuuhu, fiiri, waxay tusaysaa tanna almuwaafaqa, raacid nabiga la waafaqo la raaco. Wattabicuuhu lacalakum tahtaduun, meesha hanuunta lagu helay waa raacidda nabiga, waa kudayashadiis, waa waafaqidiis, in la garab socdo ma. Ikhlaaska marka sidaan sheegnayba waa in camalkan dar Ilaahay aad u samaynaysa, waxa aad u samaysay oo kugu bixiyey cibaadadan aad samaynaysa waa wejiga Ilaahay inaad ula jeedo oo Aad weji kale aad raadinaynin, sida ayaddaba caddaysay: alaa lilaahi diin alkhaalis. Alla wuxuu kaa rabaa diin khaalisa, cibaado khaalisa, mid barax tiran. Inama alacmaalu binniyaat. Niyada aad ku qabatay baa camalka shardi ah. Waxaad camalkaa u samaysay baa la fiirinaya. Nabi alay slam wuxuu ka sheekeeyey saddex nin oo camal wanaagsan samaynayeen, laakiin haddana naar galeen. Xadiis, hal xadiis baa lagu sheegay: awalu in awal maa yuqdaa, awalu nnaasi yuqdaa calayhi yowma alqiyaamati halaaatun. Dadka kuwa ugu horeeyo naarta lagu xukumay maalinta qiyaama saddex baa ugu horraysa. Saddexdaasi maxay ahaayeen? Mid wuxuu ahaa mid cilmi bartay, qur-aanka bartay, qaari qur-aan ah, lasoo raaca, magac leh, dadka ay ka dambeeyaan. Midna wuxuu ahaa mid jihaado, gaalada seefta eber ugu siiyey. Midna wuxuu ahaa mid sadaqa la bixi jiray. Saddexdoodiiba naartaa loo kaxeeyey. Oo saddex camaloo wanaagsan soo ma samaynayn? Haa, daahir ahaan waa camal wanaagsan wey, waa sax, laakiin camal xun, camalkaasi wanaagsan oy samaynaayeen waxbaa ka horreeyey oo ka hallaaba. Maxay tahay? Alikhlaas. Ikhlaaskii baa ka maqnaa. Intoodaba istutus bay u samaynayeen. Markii Ilaahay la hor keeno oo mid walba la weydiiyo oo u yidhahdo: "Ilaahayow, dartaa baan u yeelay." Kii cilmiga dadka baraaya oo qur-aanka baraaya oo aqaari qur-aanka ahay wuxuu le: "Dartaa baan u sameeyey." Been baad sheegi baa laleeyahy. Liyuqaala qaari, qaari waa caalim, waa in lagu faaniyaad u yeeshay, magac raadis baad ahayd. Waqad qiila, waa lagu yidhi, waa lagu ammaanay, naarta aad baa laleeyahy, naartaa loo jiida weji weji. Kii sadaqada la bixi jiray, maxaad u bixin jirta? Allahu dartaa baan u bixin jiray, wejiyaalka khayrkan ku bixini jiray. Been baad sheegtay baa la yidhi, kadabt. Liyuqaala huwa jawaad in la yidhahdo u bixis, naartaa loo jiidaya weji weji. Waan lagu ammaanay, ammaanta hore waxaa ku tarta. Kii kale jihaadka galay ee gaalada eber ka siiyey waxaa la leeyahay: "Maxaad u yeeshay?" Allow dartaa baanu sameeyey inaan diintaada kor u qaado, ilaa aan markii dambaba u dhintay oon meel walba iskugu tuuray. Waxaa leeyahay: "Been baad sheegtay, waxaad sidaa u samaynaysa magac raadis baad ahayd. Huwa shujaacun jariihun in lagu yidhahdaad raadinaysa. Ikhlaas waa kaa maqnaa, istutus iyo ismaqashiis baa meesha ku jiray." Ikhlaas marka hadduu dhumo, Ilaahay subxaanahu wa tacaala hanoo naxariisto. Camalka marka waa in lala dagaalamo niyada mar walbana cusboonaysin bay u baahanta. Markaa masaajidka ku jirto xataa niyada la dagaalam. Markaa masaajidka soo aadaysa, salaad tukanaysa, sadaqada bixinaysa, markii la yaboohayo xataa lacagaha la bixinay, niyada la dagaalam, niyada sax laguu daydee. Hadday yani mararka qaar laguu daydo oo khayr ayaa jirta oon isu tusahayn ood rabto inaad dadka khayrka ay kaga daydaan, laakiin laguu dayda laguu faaniya kama wadid. Taasi waa khayr, waa sunna xasana. Marka qalbiga in lala dagaalamo wey marka, wallahu almustacaan. Mutaabacadana nabiga calayhi salaatu wasalaam sunnadiisa wifqigeeda iyo mid waafaqsan inaad camalka ku samayso wey. Hadday sunnada nabiga, waxaa la rabaa sunnada nabiga inay ka waafaqdo lix shay. Filjinsi inay ka waafaqdaa la rabaa. Jinsiga maxay tahay? Nooca waxaanad samaynaysa iyo wuxuu nabiga alayh salaam sameeyey isku nooc ma yihiin horta? Cibaadadan iyo cibaadada nabigaad sameey. Haddana fi sabab, sababka uu nabiga alay slam u sameeyey sababka ay u samayn ma kala duwan yihiin? Sabab jinsi ahaan isku mid ah, sababka inay kula dumaan dhici karto. Waxaa kaloo la fiirinaya haddana sifada wa sifatihi, sifadu nabiga u sameeyey sifada aad u samaynaysa ma isleeyihiin? Waxaa kaloo la rabaa zamanka, zamankuu nabiga sameeyey iyo zamanka aad samayn ma isleeyihiin? Waktiga aad ku beegaysa iyo waktiga adiga aad ku beegi ma isleeyihiin? Haddaad yeeli weyda sunnadii kuma taagnid, waad ka baxda. Filmakaani baa la rabaa, makaankuu nabiga ku sameeyey iyo makaanka aad ku samaynaysa ma isleeyihiin, mise makaan kale la aad? Wa filmiqdaar baa la rabaa inay ka waafaqdo qadarkuu nabiga ka sameeyey intay la ekeed nabiga alayh salaam, tiraduu ka sameeyey iyo tiradaada ka samaynaysa isleeyihiin. Intii oo dhan inay iska waafaqaan baa la rabaa, ay sunno ka noqdaan. Lixda arrimood oo culimmadu arrintaas aad bay uga hadlaan oo sharxaan. Salafka nin ka mid a ayaa wuxuu fasiray qowlahu tacaala: liyabluwakum ayukum axsanu camalan, liyabluwakum ayukum axsanu camalan. Ayaddaasuu fasiray, Ilaahay inuu imtixaano ayuu sida u yeelay.
Kiini ugu camal wanaagsan inaad imtixaan, axsanu camalan, kan ugu camalka wanaagsan. Markaasaa wuxuu ku fasiray akhlasuhu wa aswabuhu, kan ugu ikhlaassan oon ugu sawaabsan. Waxaa la weydiiyey markan akhlasuhu wa aswabuhu maxaad ka wadaa? Wuxuu yidhi ina alcamala idaa kaana khaalisan, camalka haddii niyo wanaagsan lagu sameeyo barax tiran oo dar Ilaahay loola jeeda, walam yakun sawaaban lam yuqbal, laakiin sawaab aad ahayn lama aqbalay. Dar Ilaahay baad u jeedaa laakiin sawaab maaha. Sawaab maaha maxaa loola jeedaa? Sunnada nabiga kuma toosna wey, jidka nabiga kuma toosna wey, lama aqbalay. Ogow, ikhlaasaa ku jiro, ikhlaasaa ku jiro, laakiin maxaa ka maqan? Mutaabaca iyo muwaafaqa ka maqan, sawaabkii baa ka maqan, marka lam yuqbal. Cagsigii hadday noqoto oo sawaab uu yahay laakiin ikhlaas buu ka maqan yahay, ayadana lama aqbalay. Waxaa dhici karta qaabku u sameeyey camalkan inuu yahay qaabku nabigu u sameeyey laftiis oo camal bidca baad ahayn, laakiin niyadiisa waxaa weeye ikhlaas kuma jirine, istutus iyo waxyaabo kalaa galay iyo ismaqashiis. Waxaa ka maqan marka ikhlaaskii baa ka maqan. Mutaabacadii hawa la imaaday muwaafaqadii, laakiin ikhlaaskii baa ka maqan, ayadana lama aqbalay. Waxaa la rabaa marka muwaafaqadii iyo mutaabacadii oo wada socda iyo ikhlaaska oo wada socdaa la rabaa. Ashirku alakbar intaan ku istaajinaa, halkaan ku joojinaynaa. Sala allahu wasalam wbaarak calaa nabiyina Muxamed waaalihi wasaxbihi ajmaciin. Waa in yaroo la xifdin karo, la laqbayn karo insha Allahu tacaala, aan soo dulmarna. Baaraka allahu fiikum.